Gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ku ekaa ayaa markana ka bilowday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaana gobolka Galgaduud ee maamulkaasi. Deegaanka Burujeed ee gobolkaasi maanta waxaa gaaray qaar ka mid a ciidamada deegaanka ee Macaawisley, ciidamada dowladda Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya. Waxay sheegeen inay ku jihaysan yihiin qabsashada magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi, iyaga oo doonaya in ay Al-Shabaab ka faramaroojiyaan magaaladaasi oo laga qabto Shabaabka sanadii 2022, dibna ay ugu soo baxeen ciidamada dowladda. Burujeed waxay noqotay fadhiisan ciidan oo ay yimaadaan ciidamada deegaanka ee Macaawisley, kuwa dowladda oo lagu daray ciidamada dowladda Galmudug. Waxaa ku sugan halkaasi xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil Macaawisleeya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna wararka qaar sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, uu kusii wajahan yahay deegaanadaasi. Dowladdu waxay doonaysaa, sida saraakiishu ay sheegeen, in ay isqabadsiiso howlgallada ka dhanka ah Shabaab ee gobolada Mudug, Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ka kala tirsan. Saraakiishu waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee hadda la doonayo uu yahay in Ceelbuur lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxay ay sheegayeen in ujeedka uu ahaa in Ahlu Sunna ay hubayso dowladda federaaliga, islamarkaana ay ku qabato magaalada Ceelbuur. Laakiin shir dhowaan Muqdisho ay ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayuu Madaxweyne Qoorqoor ku diiday in Ahlu Sunna lagu hubeeyo, islamarkaana Ceelbuur ay qabtaan. Laakiin wuxuu sheegay inuu abaabuli doono dadka deegaanka, ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug, islamarkaana qabashada Ceelbuur uu isagu diyaar u yahay ka hor 15-ka Mey 2025 oo ku beegan 3 sano guurada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor wuxuu madaxweynuhu u sheegay in sanad guuradiisaasi saddexaad uu ku faani karo qabsashada Ceelbuur, islamarkaana ay qaban doonaan, laakiin Ahlu Sunna uusan ku hubayn. Sidoo kale qorshaha labaad wuxuu yahay oo uu Madaxweyne Qoorqoor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Liibaan Shuluq uusan soo dhaafin deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, si gaara weliba degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Murashax madaxweyne Galmudug Liibaan Shuluq ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey furimaha dagaal ku sugnaa, laakiin madaxweynaha Galmudug wuxuu codsaday in furimaha dagaal ee maamulka Galmudug uusan imaaninkaasi. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha hadda dowladdu ay waddo waxaa la rumaysan yahay in uu yahay kii ay afartaasi gobol loogu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey Shabaabka laftirkooda weerar ay ku qaadayeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin goboladaasi ay dagaalada ka dhacayeen. Saraakiishu waxay helayaan dhinaca cirka diyaaradaha ka caawinaya oo militariga tababaro iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey training la siinayey, sidoo kalena ay jiraan ciidamo kale oo Etoobiyaana oo dhinaca cirka ka caawinaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Muqdisho kula yeeshay wuxuu ka codsaday labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle in ay qayb kala noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, diiwaankiisa taariikhdana ay baal dahaba markaasi ugu qoraan doonto inuu yahay madaxweynihii sida adag ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Shirkaasi oo natiijadii laga filayey aan kusoo dhammaan bacdama ay maqnaayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxa keliya ee looga hadlay ay ahayd dagaalka ka dhanka ah Shabaab, isagoo oo madaxweynuhu codsaday in saddexdiisa sano xilxaynta ah khudbadda uu jeedin doono kolka la gaaro 15-ka bisha May ay noqoto markaasi mid uu isagu ku faani karo qabsashada Ceelbuur iyo deegaano kale oo dhowra. Furimaha dagaal hadda waxaa isu kaashanaya militariga Soomaaliya, Daraawiishta Galmudug oo lagu daray xoogaga deegaanka ee Macaawisley.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.